Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: Turkiga ayaa caqabad ku ah sida Ruushku uu qorshaynayo inuu kula wareego qashriga Badda Madow. Sidee ayuu u egyahay isku dhac Ruushka iyo dalka Turkiga oo mustaqbalka la saadaalinayo inuu dhex maro Badda Madow? Iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa khudbad xamaasad la jeediyey 25-kii Luulyo magaalada Saint Petersburg si uu u xuso sanad guradii 325aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidamada badda ee Raashiya. Putin waxa uu sheegay ciidamada badda ee Raashiya maanta waxay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay u hubiyaan difaaca wadnaha ee Raashiya una ogaadaan wax kasta oo gardarro ah oo ka imanaya maraakiibta gujiska ah ama diyaaradaha dagaalka, waxaana aanu leenahay awood kasta oo aan uga hortegayno. Khudbadda Putin waxaa wehelisay bandhig cajiib ah oo lagu sameeyey qalabka badda si loo muujiyo hadallada ee Putin iyo casriyeynta militariga ee Raashiya 20kii sano ee lasoo dhaafay. Siyaasadda Raashiya ee Badda Madow ayaa kicisay mawjadaha Badda Madow iyo bariga Mediteraneanka. Ruushku wuxuu mar walba u arkaa Badda Madow inay tahay qodob dhexaadka amnigeeda. Catherine the Great waxa ay Krimiya ay ka raacday Ruushka Cusmaaniyaddii sannadkii 1783-dii. Qarnigii sagaalaad iyo kii 10aad, Raashiya waxay ku tartamaysay quwadda ugu weyn ee Badda Madow ee ka dhana reer galbeedka iyo boqortooyadii Cusmaaniyadda si saamayn ay ugu yeeshaan Badda Madow iyo nawaaxigeeda. Si kastaba, Moscow waxay noqotay awoodda ugu weyn ee gobolka keliya dagaalkii qaboobaa horteedana ma ahayn sidaa, waxaana isu dheelitirka awoodda ay wajahaysay ay ahayd Turkiga oo xubin ka ah NATO. Suufiyeedku waxay adeegsadeen Badda Madow si awooddooda ay ugu muujiyaan bariga Mediteraneanka. Burburkii Midowgii Sufiyeed kadib, Ruushiya waxay lumisay kaararkeedii Badda Madow. Georgiya iyo Ukraine waxay heleen xornimadooda, waxayna rabeen inay dhex galaan reer galbeedka, halka Bulgariya iyo Romaniya ay ku biireen NATO sannadkii 2004-tii. Sidaa darteed, Raashiya waxay lumisay marin u helidda qayb ka mid a xeebaha Badda Madow oo hore ay u maamuli jirtay si toos ah ama si dadban. Wakhtigaas Raashiya iyo Ukraine waxay ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan fiidka Badda Madow, iyagoo gudhigga heshiiskooda uu ahaa magaalada Sevastopol. Sannadkii 2010-kii, Kiev ayaa dib u cusboonaysiisay xaqa Raashiya ay u leedahay inay kiraysato saldhigyada maraakiibta ilaa iyo 2042. Laakiin kadib markii madaxweynihii taageersanaa Raashiya ee Ukraine, Victor Yanukovich, uu dalka ka baxsaday bishii Februari 2004-tii oo ay la wareegtay xukunka Ukraine dowlad cusub oo reer galbeedka u janjeedha, Putin wuxuu ka baqay in Kiev ay beddeli doonto heshiiska. Kadibna Raashiya kama daahin inay bilowdo qorshayaasheeda ee ay dib ugu soo noqonayso Badda Madow. Bishii Maarso 2014-kii, Moscow oo gacan ka helaysay Krimiya waxay qabsatay inta badani maraakiibtii Ukraine ee Sevastopol, taas oo ku qasabtay ciidamada badda ee Ukraine in xaruntooda dhexe ay u wareejiyaan magaalada Odessa ee Badda Madow ee galbeedka. Putin wuxuu ku dooday xaqa Raashiya ay u leedahay tallaabooyinkani, isagoo ku andacoonaya in maraakiibta NATO ay dhexli lahaayeen magaalada sharafta badan ee badda Raashiya ee Sevastopol haddii Raashiya aysan ku qabsan lahayn Krimiya weerar hordhaca. Tan iyo markaasi, Raashiya waxay saddex jibaartay agageeda ay gacanta ku hayso ee wax ku oolka ah ee xeebaha Badda Madow, wuxuuna xoojiyey awooddiisa gantaalada ee gobolka, isagoo adeegsanaya xeelad militari, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale. Putin ayaa dib u soo noolaynaya awoodda Badda Madow ee Raashiya tan iyo markii uu soo galay Kremlin 20 sano ka hor, isagoo tirtiray xilligii burburka badda ee aadka u ba'naa. Laakiin Raashiya waxay ka sii fogaatay himilooyinkeeda tan iyo markii ay qabsatay 2014-kii Krimiya, isagoo geeyey saldhigyo cusub, xogaga iyo hubka Badda Madow, taa oo caawisay inay kordhiso saameynteeda ee bariga Mediteraneanka oo ah goobta ugu muhiimsan ee howlgallada Moscow ee lagu taageero.
Suuriya, madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad. Intaa waxaa dheer, Ruushku wuxuu hormariyey saldhigyadiisa badda ee magaalada Tartus ee Suuriya, isagoo ku guda jira iskudagiisa ballaadhan ee ahaa inuu helo meel dib ugu soo celiyo saamayntiisa Bariga Dhexe. Raashiya waxay ku andacoonaysaa madax bannaanida biyaha ee ku xeeran Krimiya, wuxuuna doonayaa inuu xakameeyo. 23-kii Juun, tusaale ahaan, markabka wax burburiya ee HMS Defence ee dalka Britain ayaa si kooban u galay aag 12 mayl ku teedsan Krimiya oo xaq u lahaa inuu galo marka lagu laabto qodobka madax bannaanida maraakiibta ee heshiiska Qaramada Midoobay ee badda. Britain ayaa qorsheynaysay tababar military, waxayna saxafiyiinta ku rartay markabkaasi si ay uga hortagto sheegashada Raashiya ee ah madax bannaanida dhulka Krimiya iyo inay hubiso xorriyadda maraakiibta. Raashiya ayaa si cadho leh uga jawaabtay iyada oo xabad digniina ay ku riday markabka wax burburiya ee dalka Britain. Kadibna wuxuu cambaareeyey Putin tilmaamaha uu ku tilmaamay daandaansiga Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo Ruushku uu doonayo inuu ku qasbo dunida inay aqbasho ku biiritaanka Krimiya, halka Raashiya iyo Shiinaha ay raadinayaan inay wiiqaan caadooyinka badda ee muddada dheer jiray. Dabeecadaha Raashiya ayaa ka cadhaysiisay waddamada xuduudda la leh Badda Madow oo ay ku jiraan Georgiya iyo Ukraine, gaar ahaan tan iyo markii Raashiya ay horey u weerartay labada dal, Georgiya sanadkii 2008-dii iyo Ukraine 2014-kii, isagoo isku dayaya inuu ka hortago kubiiritaankooda NATO, waxayna qabsatay qayb ka mid ah dhulkooda. Sidaa darteed labada dali waxay hadda xidhiidh colaadeed ay la leeyihiin Moscow, waxayna NATO kala shaqeeyaan xoojinta difaaca ee badda. Putin ayaa ku adkaystay in Raashiya iyo Ukraine ay yihiin hal qof, iskaashiga Ukraine ee NATOna uu halis ku yahay amnigeeda qaranka ee Raashiya, taa oo sare u qaaday xiisadda. Isla mar ahaantaa waxay kor u qaaday cabsida laga qabo duulaan ballaadhan oo Raashiya uu ku qaado Ukraine. Romaniya oo ah xubin kale oo ka tirsan NATO ayaa si la mid ah uga wuluulsan awoodda militari ee Raashiya oo ay ka shakisan tahay ujeeddooyinkooda, halka Bulgariya oo ah xubin kale oo ka tirsan NATO ay xidhiidh dhow oo aad u adag ay la leedahay Moscow, laakiin weli ay ka go'an tahay isdhexgalka reer galbeedka. Ugu dambayntii, Romaniya iyo Bulgariya labaduba waxay door bidayaan joogitaanka weyn ee Maraykanka iyo NATO ee gobolka. Si kasta ha ahaatee, dalka xuduudda la leh Badda Madow oo mowqifkiisa saamaynta ugu badan uu yeelan doono iskudayga Putin ee ah inuu ballaadhiyo hereerkiisa badda ee gobolka waa Turkiga. Raashiya iyo Turkiga ayaa wadaaga colaad soo jireen ah oo inta badani ka dhacda Badda Madow, laakiin tan iyo afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan 2016-kii, labada dali waxay isku soo dhoweeyeen siyaasad ahaan. Qayb ahaan waxaa ugu wacnaa taageerada Putin ee sheekada Erdogan ee ku saabsan iskudayga afgembiga iyo in uu ka cagajiidayo inuu dhaleeceeyo madaxweynaha Turkiga ololihiisa ka dhanka ahaa kuwa ka soo horjeeda. Sida muuqata, raalli kala ahaanshaha Turkigu waxay u dhaqaaqday Moscow si ay uga iibsato nidaamyadeeda difaaca cirka ee S-400 oo horumarsan, taa oo ka cadhaysiisay NATO. Isla mar ahaanta waxay kicisay in Maraykanku Turkiga uu ka saaro barnaamijka diyaaradaha qarsoodiga ah ee F-35. Balse waa inaad ogaataa, xidhiirka Turkiga iyo Raashiya ma ahan mid iskaashi ku dhisan, maadaama mid walba uu taageerayo dhinaca militari oo ka soo horjeeda Libiya, Suuriya iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Caucasus oo ku saabsanaa Nagorno Karabakh. Turkigu wuxuu taageeray Azerbaijan, halka Raashiya ay dhexdhexaadisay Armeniya iyo Azerbaijan oo dagaalku u dhexeeyey. Xabad joojin kadib, Raashiya waxaa lagu qasbay inuu aqbalo doorka nabad ilaalinta ee Turkiga. Xiisadda u dhaxaysa ayay sidoo kale ka sii dartay kadib taageerada xooggan ee Erdogan uu hayo Ukraine iyo mowqifkiisa guud ee Krimiya oo ah inay ka tirsan tahay Ukraine halkii ay ka ahaan lahayd Raashiya. Turkiga ayaa ku wareejisay diyaaradihii ugu horreeyey ee hubaysan ee droniska ah Ukraine iyo maraakiib dagaal oo ay u dhisayso, taas oo calaamad u ah in uu qoto dheer yahay xidhiidhka militari ee u dhexeeya Turkiga iyo Ukraine, xidhiidhka oo shaki la'aan kicin doona Raashiya. Ankara waxay saamayn aad u weyn ay u leedahay Moscow, Maadaama ay oggolaan karto ama ay ka hortegi karto maraakiibta NATO ee maraya Badda Madow. 85-tii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu xukumay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee u socda iyo kuwa ka imanaya Badda Madow kadib heshiiskii Montreux. Waxaa jira dhowr qodob si loo maareeyo marinada maraakiibta ee dagaalka. Tusaale ahaan, heshiiska ayaa dhigaya in Turkiga lasii ogeysiiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Ankara ayaa iyaduna ilaashatay heshiiska, taas oo ka hor joogsatay walaaca badan oo Raashiya ay ka qabtay maraakiibta NATO. Sannadihii lasoo dhaafay, Maraykanku wuxuu Turkiga ku riixayay inay qaadato door ka madax bannaan heshiiskaasi si NATO ay u ballaadhiso joogitaankeeda badda. Ilaa hadda Turkigu wuxuu diiday dalabyadani. Waxay cadaadis u tahay Raashiya in Turkigu aqbali karo wakhti kasta oo loo baahdo, maadaama Erdogan uu ku dhawaaqay mashruuciisa muranka dhaliyey ee ahaa in la dhiso kanaal barbar socda Bosphorus oo ku yaalla Istanbul, fududayna doona cidhidhiga ka jira Badda Madow. Kanaalkani cusub ma hoos iman doono heshiiska Montreux, taas oo macnaheedu yahay in maraakiibta dagaalka ee NATO aragti ahaan ay ku raaxaysan karaan marin aan xadidnayn oo dhex mara Badda Madow. Ma aha wax lala yaabo markaa in Putin uu dhaleeceeyey mashruucani oo xitaa uu ku cadaadiyey Erdogan inuu ilaaliyo heshiiska Montreux.